Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa dhaqankii ay ummaddanu lahayd ee
Waxaa maanta magaalada Caynaba lagu soo gebagabeeyey heshiiska madambeysa u dhexeeya maamulka Khaatumo ee Somaliland. Wadahadalla soo socday in ka badan 24 bilood, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta labada dhinac, ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi, waxaana ay qalinka ku kala duugteen heshiiska madambeysa madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana goobjoog ka ahaa guddiyadii wadahadalada ee labada dhinac u qaabilsanaa. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo afmeerayey wadahadalladan ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha iyo qaar ka mid ah waxgaradka kala duwan ee gobolka Sool, kuwaasoo isaga kala yimi magaalooyinka Buuhoodle, Widhwidh, Laascaanood iyo Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey Doctor Sacad Cali Shire oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Maanta oo ay bishu tahay 20-kii Oktoobar 2017-ka, waxaa halkan hortiina ku wada saxeexan doona heshiis ay gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaas oo muddo sanada hadda soo socday. Heshiiskaas waxaa kala seexan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh. Qodobada iyo nuxurka heshiisku waxa weeye oo ku salaysan heshiisyadii hore sidan soo socota: in la cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo jid nabadeed, in la adkeeyo midnimada iyo nabad ku wada noolaashaha, in distoorka dub loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, guddi joogtaana arrinkaas loo saaro, in dowladda Somaliland, ururada samafalka ah iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka howlgalaan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo oo waddanku yeesho ciidan qaran oo suga xuduudihiisa. Maxamed Xaaji Aadan oo halkan igu soo dhoweeyey runtii wuxuu ahaa tiir dhexaad wadahadallada soo socday muddada, isna waxaa loo baahan la xuso. Rag kaloo fara badan ayaa ka soo shaqeeyey.
Intaas kadib heshiiskan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha ee waxgaradka gobolka.
Somaliland wanaagsan oo mid ah in la wada yeesho waa la heshiiyey. Labadii oday baa hadda halka fadhiya. Heshiiskoodaas ayaa waxaa maanta ka bilaabmaysa halkaa Somaliland wanaagsan oo mid ah. Waxaa kale ku xigaya waxa weeye sidii qodobadan lagu heshiiyey mid walba laysku dultaagi lahaa ama loo fulin lahaa. Waxaa lagu heshiiyey nabadgelyo, wixii hore dhacay in layskaga garaabo, la iska dhaahiyo, ee laga xaajaysto, wax dambana ay dhicin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Brofesor Cali Khaliif oo isku waafaqay oo garashadeeda lahaa oo shacabkan iyo ummaddan inay masiirkooda wax badanna u soo qabtay, inta u hadhayna ku talagalay inay meel wanaagsan kaga tagaan oo ku ag joogaan oo ku ilaashadaan oo odayaal ugu noqdaan. Waa Ilaahay mahaddii intaynan maanta joogtana Ilaahayna joojiyey.
Khaatuma guul, Khaatuma guul.
Waa maalin nabadeed. Waxaynu soo dhowaynaynaa nabadda iyo isafgarashada muddada badan soconaysay ee tacabka badani galay ee habeen iyo maalinba laga shaqaynayey.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa raggii ka shaqaynayey, madaxda ayaannu ku mahadinaynaa. Go'aankaa la gaadhay yaannu sidiisa u ilaalinaynaa. Dhaxalkaa ay ka tageen madaxweynayaashu ayaannu Ilaahay idankii ilaalinaynaa. Guul baannu u arkaynaa. Arrimihii loo baahnaa ee aynaga dhinnaa ee aynu weligeenba doonaynay baynu u arkaynaa. Waxaannu leenahay dadka kale maqanna nagu taageera. Nabad wax la diido maaha. Arrimaha kale oo dhan marka nabadda la hela baa la gaadhaa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa halkaa ay joogto wanaag iyo kalsooni iyo kalgacal iyo horumar Ilaahay nagu guuleeyo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa shirkan. Waxaan ku soo dhowaynayaa nabad wax ka horreeya oo ka wacan oo la siistaa ma jirto. Wixii kaleba waa loo gudbi karaa ama waxbaa laga beddelan karaa. Nabadda qodobadii waa la akhriyey, shirkuna 2 sannadood buu soconayey. Dee horta marka u horraysa haddaan kaftamo, magacii idina Somaliland baa idanana Khaatumayno loo maamul baa ina haddaad magacii qaadateen waxeedii baa laydinka doonaya. Bini'aadmiguna waa give and take, waa hookeen weeye. Waxa maanta horgolayda iigu yahay waxa weeye, hadalka waan soo ururinayaaye, dadku waxbuu kala qabaa, maamulkuna waxbuu qabaa. Nabadina waxay ku dhacdaa dhiig iyo dhaqan wixii la kala qabay marka gacanta laysu saara ee laysu siiyo buu maganaysaa baa heshiis dhacaa. Wixii maamulku qabayna waa ka doonaynaa oo Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waa ka doonaynaa. Haddaannu beeshaa nahay, beeshaa wax ku dhaceen ka dhici dhulkaa wixii ka dhacay haddii ay tahay, annagana waxbaan lagu maqan. Wixii degmooyinka ku kala wixii ku kala maqan beelahana waa ogollahay. Wixii iyaga ku maqanna waa ka doonaa, wixii annaga lagu maqanna waa diyaar baan la nahay.
Halkan waxaa fadhiya, halkan fadhiya muxuu ahaye, waa Cali Khaliif Galaydh. Anigu waxaan ogahay oo xaqiiqaha inuu yahay Somalilander dhab ah inuu yahay. Waxaa u daliila waxa weeyaan dowladdii 1993-dii Boorama lagu soo muxuu ahaayey sameeyey, waa tan maanta aynu maalayne. Wuxuu ahaa muxuu ahaayey raggii muxuu ahaayey ugu adkaa ee dowladda muxuu ahaayey soo sameeyey ayuu ka mid ahaa.
Kolley halka kan maanta waxaa ka dhacay heshiis taariikhi ah. Heshiiskaa taariikhiga ahina kolley wuxuu lahaa muddo dheer oo uu soo bilaabmay. Muddadaasi muddo rafaadkeeda iyo noqnoqoshadeeda iyo daalkeeda labay ahayd. Waxa aan sheegayaa halka kan ragga u haysta in Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ama Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu si sahala halkan ku soo fadhiistay, ragga u haysta, waxa aan ahaa oo ka mid ahaa raggii wadahadalka la bilaabay 2 sannadood ka hor baan ka mid ahaa. Waxaan xasuusnahay habeennada qaar intaannu labada habeennimo isku gaadhno, marka aannu mari weyno aniga iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo Suldaan Maxamuud Guuleed, inaannu kala tagno oo aannu kala cadhoon jirray oo aannu 7 maalmood kala maqnaan jirray oo aannu muddo dheer isu soo noqnoqon jirray, oo uu brofesoorku ku adkaa hawshiisa iyo dariiqa uu doonayo inuu jeexo iyo waddada uu doonayo inuu wax ku gaadho, oo aanay ahayn wax sahal ku yimi inaanay ahayn baan sheegaya. Waxaanan qabaa nin kastoo adag iyo nin kastoo isle ninkaa waxbaa seegay iyo nin kastoo isle waxbuu dhaafay ama waxbuu khafiifiyey inaannu Cali ninkaa ahayn ee uu cadkiisii goostay baan sheegaya anugu. Aad iyo aad iyo aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa oo aan mahadda ugu weyn caawa siinayaa oo geesinimada ugu weyn siinayaa oo aan siinayaa inuu yahay nin badheedhihiisa caddeeyey, Cali Khaliif Galaydh baan siinaya.
Caaqil Axmed Maxamuud Sanbaloolshe oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka hadlay madashaasi ayaa si weyn ugu bogaadiyey madaxdii ka soo shaqaysay.
Qodobka koowaad.
Waxaa lagu go'aamadii kooway ahayd nabad iyo wadajir. Waxaan filayaa maanta dadkan ummadda waxa ugu qaalisani waa nabad. Nabaddaasna waannu qaadannay. Cid kasta oo aannu waxla leenahay iyo cid aan waxaana waxla lahaynba oo islaamaba, nabadda wixii ku noogu baaqa waannu qaadannay. Qodobka labaad, markaan qodobadii eegay, beesha Dhulbahante waxay 24 25-kaa sane ka cabanaysay oo aynu ka wada cabanaynay oo mid Khaatumaa iyo kulli horta wada Khaatumaynu nahay, ilaa iyo kuwa Somaliland kuraasideeda ku fadhiya, waayo Saalixiyuu noo bedelay magaca Khaatumo, waa magacaanu leenahay. Horta saa ha loo ogaado. Waxaynu lahayn waxaa maqan saami qaybsigayagii iyo xuquuqdayadii, waxba ma wada lihin. Marka aynu horta la rafanaynay intaasuu ahaa oo aynu miidiyaha kaga hadlaynay oo ku cabanaynay dhammaan qodobada. Qodobka horta saldhigga waa aanu doonaynay wuxuu ahaa qodobkaa. Qodobkaasna haddii mar lagu heshiiyey oo la saxeexay, waanu qaadannay. Waxaa intaa i raaca oo aan raacinayaa awood qaybsiga markii lagu heshiiyey. Marka la yahay geelaa waynu wada leenahay oo waynaga dhexeeyaa, geelaasi ilaa la qaybiyo oo nin waliba hashiisa qaato. Hadda ogow, nin baalaho isagu wada sheeganaye. Waxaan leeyahay qolada reer Sheekh Isxaaq kaga dhabeeya hadday dhabidi ka tahay oo ka dhulka dhiga oo nin waliba hashuu leeyahay ha qaato. Haddii aad dhigi weydaan, idinkuna hashiinaad leediin, annana taayadaannu yeelanaynaa. Ogaada sidaa, kumana kala cabanno. Heshiiskuna waa axdi la galay weeye. Salaadiintayadii ma joogto, salaadiinta Habar Jecla waa dhan tahay. De waxaanu aragnaa inay isna sii sagootiyayaan annagoo wax wada leh. Taasna waxaan leeyahay dee Isaaqba uma dhamma halkan oo waa ka wada maqan yahay, dee ha odhan annagunbaa wada joogna. Taasina waa taa, waanu fulinaynaa, waananu ku dhaqmaynaa, laakiin qodobkaasaa fura u ah. Faysal Cali Waraabana waxa weeyaan waa been ma sheegaha reer Sheekh Isxaaq. Daacad ma sheegtaan. Saami qaybsiga aad saaka saxeexdeenna hore u saxeexo, madaxweyne ku-xigeenkii buu na siiyey, waanuna ugu soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa isaga iyo intii lamidaba. Ninkii waxna siiyaanuna wax siinaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku ogna.
Sidaa ogtihiinba waxay ka soo bilaabantay gogasha madaxweynuhu, sidaa ogtihiinba waxay ka soo bilaabantay Awrboogays iyo Adhi Caddeeye iyo Khaatumo. Sidaa ogtihiinba Awrboogays iyo Adhi Caddeeye howlahoodii waa soo dhammaadeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Raggii ka soo shaqeeyeyna halkanna waa fadhiyaa, Laascaanoodna waa joogaa, Awrboogaysna waa joogaa, dalka Somalilandna waa joogaa. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Anigu waxaan ahaa ninkii miidiyaha ugu dagaal badnaa Khaatumo iyo Cali Khaliif. Maantana madaxweyne waxaan noqonayaa ninka ugu difaac badan. Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Somaliland wixii uu ka qabtay Laascaanood muddadii uu xilka hayey.
Waata ugu horraysa intii ka soo shaqaysay iyo inta ka soo qayb gashayba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa maalin weyn. Waxa weeye Ilaahay kolkuu bani aadamkan abuuray karaamuu siiyey. Karaamadiisa waxaa ka mid a inuu u hayinay, uu u dhib yareeyey wax allo waxaa makhluuqaadee kale inuu isaga hoos dhigay. Cali Khaliif Galaydh brofeseerku maanta wuxuu inoo taagan yahay halkii Anwar Saadaat maalintii Yahuudda Camp David laga daadegay ee Carabi diiday uu heshiiska saxeexay, tii buu maanta taagan yahay. Waa haliyey, baaraka Allah fiih. Oo Khaatumo ay tidhi waxbaa naga maqan, in badan baad ka maqnaydeene meedaanka idinkaa halkaa isdhigay. Waxaan leeyahay haddaad soo dhawaateen aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Dastuurkaa la furayaa, waa laga shaqaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nabadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo waxaynu nahay istuso oo cid inoo dhaantaa ma jirto. Raggale madaxweyne la odhan maayo brofeseerkana waxaan leeyahay Soomaaliya shan madaxweyney samaysatay. Dee Khaliif maxaa loogu diiday haddii la yidhaha madaxweyne maceebba? 10-ka madaxweyne ee Soomaaliya samaysatay waa professional maaha, waa governors. Kolkaa isaguna waa madaxweynihii Khaatumo.
Gunaanadkii gogashii madaxweynuhu muddo hore fidiyey, wakhti badan maalintuu qabsaday ayuu fidiyey. Waxaa ku xigtay waxaa weeye in lasoo afjaray Khaatumo. Cali Khaliif aad buu ugu dhiiraday oo dadaal wada buu galay, wuxuu qaatay go-aan geesinimo ah. Madaxweynuhuna wuxuu ka tegayaa legacy.
Ilaahay abaarta naga qaada, mahad leh.
Walaalayaal, heshiiskan maanta aynu gaadhnay waxau ahaa mid muddo badan qaatay, ilaa 2 sannadood ku dhow bay qaatay. Waxaanu ra'yigaasi ka yimi labada madaxweyne ayaa ka yimi, waxaana aada u suurtogeliyey wasiirka madaxtooyada oo noo fududayn jiray kulamadayda. Heshiiskan maanta waa milestone baa weeye taariikhda Somaliland ku noqonaya. Waxaanu ku noqonayaa xul dhaba ayuu ku noqonaya cadowgeena Somaliland. Haddaan nidhaa Cali Khaliif waa madaxweyne, mide ma burburayso, waa taasoo iska taaganta. Waxaanu Sool iyo Sanaag oo la wada degan yahay, waxaanu og sheega labadaba siiya. Sool iyo Sanaag waxay sheegeen labadaba. Tani waa Sool, waa Sool, haddana waanu siinay, waanu siinay. Ceergaabo waa Ceergaabo, waa Sanaag, way shaqaynaysaa, haddana waanu siinay. Waxaas waxaan uga jeednaa inaan wax turontore ka iman baan u jeednaa, laakiin ma aha keligood bay degaan beelaha ka soo jeeda Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle maaha. Waxaana noqon ujeedadan lahayna waa inagaa maanta gaadhnay. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegay walaalayaal, heshiiskan labadan oday saaxiibna way ahaayeen, maantana legacy ka tegayaan dadka u taala inay hirgeliyaan. Horta anaa ka koowa taas waatay igu kaliftay inaan madaxweyne ku-xigeenkayga aan ka dhigo reer Khaatumo. Waxaan uga dhigayaa waxa weeye waa in waxaan socdaan. Haddii labadan kale waa reer galbeed, waxaa laga yaabaa hadday doortaan inay bahalka iska tuuraan. Marka waxa weeye waa inay go'aan qaadashada hirgelinteeda ay ku yeeshaan ayaa la doonaya. Tumo ee kale ogaa saddex qof waa oge maanta musharax baa leediine, waxa la idinku martiyaa doqonnima maxaa ku idiin martiyey? Bilaash bay idinku yimaadeen, idinkuwa musharax baa leediin walaalayaal, musharax baa leen naga tagay. Wasalaamu calaykum.
Annagu haddaanu nahay Khaatumo, shacban, dhaqan, cuqaal, waxgarad, baarlamaan, taa waxaanu ka taaganahay meesha inaanu ka midho dhalino insha Allahu tacaala. Ee munaasabadan maantana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa barnaamijku ay kusoo dhammaaday. Hal yar umaan taabanaya Somaliland baa aad looga hadlaa iyo Khaatumo. Horta anigu waxaan soo joogay, dee qaar iga weynina waaba jiraane, saddex Somaliland baan soo joogay. Mid waa tii Ingiriiska aynu xornimada ka qaadanay oo Somaliland baynu ahayn oo waynu wada garanaynaa, mugdi kuma jirto.
Waxaa kaloo farxad weynii ah inaynu maanta Somaliland wada noqonay, aynu dhinac isu raacnay. Professor Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku dhiiraday in uu dadkiisa halka dadkiisu ka dhow yahay uu soo hago. Halkaasuna waa halkaan annaguna u arkaynay haddaan ka soo horeynay. Cali waxaa jira rag ka go'ay oo le weli waddo kalaanu sii haynaa, waddadaas waa ku soo yar lulnay, waynu isku daynay meelo badan. Qolada kale ee uu Cali Ciise iyo odayaashii kale ka mid yihiin, waxaan anagu ka doobidaynaa Cali Khaliif.
Maanta waxaynu soo afjarnay heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland. Waxaanu u baahannahay nabad. Nabaddu waa furaha horumarka. Waxaan halkan rabaa inaan u diro fariin, maadaama maanta Profesor Cali Khaliif iyo Khaatumo ay ku soo biireen Somaliland, waxaanu ka wada shaqayn doonaa si buuxda horumarkii nabadda. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, wakhtigii nabadda iyo horumarkaa la gaaray. Oggolaan mayno, yeelina mayno cid dambe oo isku dayda abaabul kale iyo inay wax ka abaabulaan iyagoo ku xumaynaya ku soo biirista Cali Khaliif iyo Khaatumo kusoo biirista Somaliland.
Hadinayaa kontomeeyada reer Khaatumo ee odayaasha ah ee meelo fog ka kala timi, ilaa Ceerigaabo, ilaa Xudun, Buuhoodle, Boocame, Laascaanood, odayaashaa ka yimi. Wuxuun baan maqalaa Khaatumo waa afar qof. War afar qof iyo cidda ka xajiimoonaysa madaxweynaha Khaatumo, war si aanu u aamini karno, aanu dariiq u wada mari karno berri, yaa welwel nagu haysa. Ninka maanta ka xajiimoonaya madaxweyne Intuu sii joogi doono, magacaaba wadan doono, ayba tahay wax kooban. Ninka kaa ka xajiimoonaya, wallaahi waa abtinimo kasta waxaa ka habboon lacagtaa loo dhigo. War yaan la qulaanqusha raacin. War waxbaa lagu heshiiyey. War macnaheedii ma aha wixii baa dhammaaday. Wax waa ku heshiinay, annakoo miyir qabnaanuna ku heshiinay. War arrimaha qodobkaa ugu horreeye ah dastuurkaa la furayaa, war guddi baa loo saarayaa. War waxyaalaha annaka noogu weyn ee dastuurka aan leenahay ha loo furo maba aha mid Khaatumo ah. War mid Somalilaanta cusub oo dhan ay ka faa'iidaysanaysa weeye. War meel rule of law, war meel sharci iyo kala dambayn iyo constitutionality iyo hay-adaha dastuuriga ee la dhistay ay shaqaynayaan. War dastuurka Somaliland wax badan baan akhriyay. Kaa u arka marinka quree maanta u furan inuu kaa yahay, waxa yaab leh oo marnaba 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 aanan fahmaynin oo galabtadan aanu ka wada hadlaynay. War Puntland baa nagu duulimaada. Puntland baa siyaasad ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan nagu duulimaada. War adeerayaalow, nala garto, gacanna siiya. War yaa aliha leeyahay. War hadda marna waxaa la odhanayaa nimankan ma rumaysanayno, waa Harti, waa Daarood. War bal Hartiga iyo Daaroodku habay ii dambeeye. War salkaba dhulka dhigi kari mayno. War maamulka Buuhoodle maamul naga duldhisaya ee ciidamo la sheegayo hadda kuwo horoo dhowr boqolihiina joogeen, kuwo dhowr boqoloo horlana la qorayo. Waxaa igu maqaalaa wadaad reer Xamara, Gabil Cadaasa, yaa loodaa waagii hore guryaha lagu xidhan jiray, kuwo qalladii ku dhacday yaa yimi oo saciibay markii hore maaleen. Islaantii baa ti, war nimanku saceennay bay maalayaan, anaa ii kaadi, anaa jab la maagan buu yidhi, ila sug, jab anaa la maagane. War sacii furte, anaa jab la maagane, ii kaadi. War hoy, wallaahi aanan aaminaynin Somaliland iyo Isaaq haddayan Puntlandta maanta rabta dhulka yaga inay Garowe khasab magaalo madaxdooda yidhaahaan 30 kilomitir baanu xuduudka Somaliland soo gelaynaa. War haddaydan taa wax nagala qaban, hadda waa kuwaad annaka nagu waryaa alihi alaya. War kuwaadna lahaydeen meeshaasay u socdaan. War marmarka qaarkood waxaase warar maydan afba ku wada hadlayn qolyahan. War adeerayaalow, hab inakoo miyir qabna, war waxaa inaga dhexeeyaynu wada leenahay, waa aaminsannahay inaynu wada abuuranno.